Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii hore intii ay tidhi ee mahadnaqa ah ee soo dhoweyntii magaaladu shalayna anaan isu taagan iyadoo waddada taagan oo bacadka taagan sheekh iyo shariif iyo sodo iyo inan iyo inan yar iyo garcad iyadoo loo dhammaa waa ka xunahay wakhtigaa laga cararayay. Maantana intii iyo libilaab waanu idinka mahadnaqaynaa. Horena saasunbay u ahayd mar walba aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Bogaadinta iyo dhiirigelinta shirkii Burcay wixii ka soo baxayna waa idinku mahadnaqaynaa. Mahadnaqaa kadib waanooyinka halkan laga yidhi ee nabadda ku saabsanaana aad iyo aad baanu u qaadanaynaa. Waxay la tahay qoyska aabbaha ayaa laga rabaa dulqaad. Hadday carruurtu islayso, hadday islaanta iyo carruurtu isku farimbidhaan, odayga reerkaa laga rabaa dulqaadka oo dhan. Waayo waata la yidhaahdo nin weyn waa mustambeed, madaxweynuhuna waa mustambeedka qaranka oo dhan. Markaa eed kasta iyo canaan kasta waa lagu leeya, waa qaadanayna. Haddaba qodobadii baasha ka hadlay intaba waa la ogolahay intii aniga awooddayda ah. Waxaanan isleeyahay waabad ku socota. Qodobka uu ku dheeraaday uli waxaa isku haysaan garan maayo, aniga lafteydaan garanayn waxaa ilaa halkaana gaarsiinaya. Anuu gacan ma qaadin oo ii mise gacantaa maxaad u qaatay, laakiin se aad u yaabato baan u yaabanahay. Talo halkaa maxaa idin gaarsiinaya ayuun baan taaganay. Arrimaha aad ku celiso waxay ahayd xisbiyadan aad dabada ka wadda maxaa kaaga adiga kaaga manaafacaad fulaysa. Waa runtaada. Wax alliya waxaan kharash iyo dhib iyo buuq ahayn oo xisbiyadaa la furay aniga iga soo gaarhaya ma jirto. Kharashkay ugu badiyeen, amniga ciidankay ugu badinayaan, buuqii mucaaradkay ugu badiyeen, intaasoo dhibaato aan ku qaba. Marka hadday aniga tayda tahay oon karaayo baashow maalin qura ima joogo waan isdhaafin lahaa. Maalinta hore saan diidi lahaa. Laakiin maxaa hayaa? Waa ogeydeenoo anigu markii ay soo socdeen xisbiyadu 2 sano ka hor ee la ii keenay waan diiday. Warqad baan u celiyey maxkamaddaan leeyahay wakhtigaa suurtagal maaha. Waayo culayskii qaranka iyo annaga iyo nagu hayn intaanu diiday. Baarlamaankaa soo celiyey. Baarlamaankuna isku khilaafay. Baarlamaankuna maxkamaddu geeyey. Maxkamaddu waa soo xukuntay in la galo, inay bahalaha la galo. Anigu madaxweynuhu waa fuliye. Waxaan fuliyaa mar halkan oo kale marka hore codka shacbiga, dareenka dadka shacbiga. Ta labaad, distoor baynu samaysanoo qof walba awood buu siiyey aanu ka gudbi karin. Markaa golayaal sharcigu waxay soo dejiyaan ma tiiri karo, mana taabto, mama taaban karo waxay iyagu sharcigu soo jaraan. Labada aqal waxay isku soo raacaan qayb baan ku leeyahay. Haddaan arko inay dastuurka diidan tahay, maxkamadda waan celiyaa, meel kala mariya ama iyagaa toos ku celiya. Laakiin mar haddii laysku raacay uu sharciga ansax yahay, uu labada gole ka soo dhammaado, annaa sii daayo, ma taaban karo. Waxaan u taaban karaa inaan qiil sharciya u helo arrintaas halkay ka qaldan tahay, oo loo yimaadaan oo la doodo oo looyaradu wax qoraan oo qancaya laysku qanciyo oo dib baarlamaanka la arrintaa halkaa aanu ka saxno oo sannada qaadanaysa sannado. Marka arrintani waxaan anigu u hayaa labadii golo sharciga ii dhiibeen iyo maxkamaddii kama lexleexan karo. Waana furin kari laahadoo waana ka gaabanaya ka fadhiya saa u eegayo oo dee xabad baaba ka dhacdo buur baaba loo fuulay in la diido. Haddaba yaa furdaaminaya laanu awooddaa ma lihi. Halkan waxaa igu yimid salaadiin fara badan oo reer Togdheer ah, Maxamuud Guuleed iyo rag uu hogaaminayo oo tiro badan, intaada in leg bay igu yidhahdeen.
Intaadan leeg weli waxay raaciyeen faraq qaadin arrinta anaa ku maqanoo salaadiinta kale Somaliland oo qayshanayne halkii baan ku sugaya. Walaa ciidan walaa xukuumaddu midna far ma qaadin. Wixii dhacay culayska lahayd waynu ogna. Waxaan ogahay inaan qof xilkasa oo Somaliland ah oo miyir qaba inaanu arrintaa ku kicin. Waayo ka wax sameyn dilka geystana sidaa ku dhacday, qarankana way ku wada dhacday, waa dhibaatayna ku wada dhacday. Cidna loo tirin maayo, oo reer loo tirin maayo, waxgarad loo tirin maayo. Markaa madax dhaqameedka iyo kuwa badana kale islaamila Hargeysa jooga ee magac walba leh iyo ummadda gurmudka ay ku jirto ayuun baan sugayaa in Ilaahay xalkooda ina waafajiyo oo inaga qabowdo. Aniga diyaar baanu ahay gacanta midiga mooye yalswanu jarana hadday ku hagaagaysa laakiin wixii dee aan gacanteeda ku jirin ma taaban karo. Maxaan idinoogu celceliyaa? Waxaan ugu celceliyaa markaan anugu hadlaayo sida qof kale uma hadli karo. Waxaan doona ma odhan karo, sharcida kama hadli karo, waayo qodob walba sharci baa daba yaalla. Sharcigaa ina aniga igu ilaaliyaana laba aqal baa loo diray iyo maxkamadda iyo xeer ilaalinta. Afar qolunbaa codkayga iyo raadkayga ilaaliya. Xeer ilaalintu cidda u horreysa ilaalisaa waa aniga. Sharcigii ereygaasi xaguu baydhay? Ereygaa tiri fiqraddaa waad ka boodday, ereygaa si kalaad u tiri. Labada gole iyo miidiya intuba qofka u horreeya ilaaliyaan waa aniga. Dabeetana hadalkayga waa inaan mariyaa qodob sharci. Waan ku qasbanay haddaan iminka halkan joogo kaftankaan doono iyo reerkaan doono iyo hebelkaan doono sida dadku reerkooda u cabiraan baan u cabiri lahaa, laakiin taa malihi dee anugu xaqa oo iga qaadeen, xabsi ay geliseen. Markaa taa sharcigu madada haysta yaa halkaas ma dheganaada. Waa inaan saddex qodob uma dhowaado halkii ay baraan wixii laga reebay. Ka ugu weyna la ilaaliyaa ee dastuurkuna aanu taaban karin waa wixii islaamku xaaraantinimeeyey. Waxaa la yidhi sharcigeen oo dhan wixii aan shareecadda islaamka waafaqsayn waxba kama jiraan. Marka waa inaan sida fiinta uga sii qayliya halkaa hadday wax ka soo socda. Waa kow. Ka labaad waa waxa dastuurka ku qoran, iyana ma taaban karo, waayo maxkamaddu aniga lagu geynaya. Ninkii kale hadda iska hadlaya wuxuu doono soo caaqil, suldaan, taajir, aqoon-yahan, intuu doono odhan karaa, xaqu doono odhan karaa, cidina maxkamad geyn mayso. Laakiin se impeach baa laga qaadaya. 17 xildhibaan baa igu filan oo artaas saxbaydoo golaha geeye, dabeetana la soo taago. Ninka loogu ammaan badan yahay ee loogu jecel yahay ee loo kacay ee la wada ammaano ee la idhaha waa ninkii uu dowladda inoo dhisay, waa ninkii inoogu aqoonsanaa, Maxamed Xaaji Cigaal, mid buu ku baxsaday. Waad weyd, impeach baa baarlamaanka loo keenay, mid buu ku baxsaday. Markaa fulaan hadoo anu dee in Xaaji Cigaalka carwadkaa isku qaadayna ma ihiye, anigu fulaan hadoo sharcigu maa dabada haystaa si aanu nabad galo. Sharciguna uu kulul yahay markaad qofku soo aado halka lagu leeyahay uu dhaga adag yahay oo waxa ma ogolo. Waxa weeye war sharciga baasha dabci dabci wixii se aniga igu khuseeya gaara waa la fulin karaa. Marka arrintaa horta inankii halkan ka hadlay ee reerkeena u ducee, war qarankao dhan baynu u ducaynaynaa oo buurteennu u ducaynaynaa oo reerkao dhan baynu u ducaynaynaa in Ilaahay mushkiladdaa inaga qaboojiyo. Dhammaanteen gacmaanku taagan. Dadka waxaa samaynaya waa dad inala mida muwaadiniinteenni ah oo khaldamay oo waddo shaydaan raacay, in Ilaahay inoo soo hadeeyo, innagana tataasan ina tuso oo intaa inaga koobnaataynu xal helno. Ilaahay ha inaga aqbalo. Horta halkaasaynu taagana dhammaanteen. Taa intaasaan ku daynayaa. Waxaa halkan la soo qaaday degmada waxqabadkeeda. Degmada waxqabadkeeda wixii hore loo qabtayna hadday yarayn hadday badnaan ba dadaalintaasu ahaa. Nin baa yidhi hoona waa igan taagarna waa iga wallee lama hakran. Hawsha cusub imika taallana dee horta odayaashu marka degmada wax loo qabanayo, degmadu Dee laba khasnadood bay leedahay, labadaba ha la taabto, yaan midib la odhan intaasuna waxaa fuliya. Wixii halkan laga dalbaday labadaa khasnadood baa ka wada shaqaynaya, waana la fulinaya haddii aan la idhaha insha Allah. Guriga martidu waa daruuri. Degmada Sheekh inay maanta sii ahaato waxa ay dhaliishaas u taallaa kumaankunka qof ee wax ka bartay halkan ee Saacad ka mid yahay, ragga maanta fadhiya halkan ka arkaayo iyo ragga kale ee magaaladaba ah. Arrintaa haddii aan la yidhaahdo iyana waa laga howlgelayaa. Degmadu taa waajib bay u leedahay. Qaranka Somaliland anoo ka wakiila, maxaa laga rabaa reer Saaxil iyo reer Sheekh iyo Go'da iyo Tayar iyo Taweyn iyo Cadaad iyo Abdaal iyo reer Buureedkiyo? Maxaa laydinka rabaa? Annaga isu kaamid baa tihi. Hore waxaa noogu tidhahdeen annagaa idinku ilbaxsan oo caalamka idin afnaqaana oo wax naga dhegaysanaysaa, waanu aqbalay. Tu kalaa noogu darteen, waanu wada noolay Somaliland oo dhan. Waxaad tidhahdeen annagaa idinku aqoon badan oo idin garanayna adduunka iyo cilmi iyo aqoonba. Ilaahay hortii raggii hore ee reer Sheekh iyo jiiddaa buurinayda laba reer halka degani, Ilaahay hortii tacliinta iyo ilbaxa iyo dadwadkaaba way lahaayeen, cidina kaga masuuli mayso. Ragga maanta joogo ayaa dee laga sooyaa wixii aad samayn jirta, ilaa rag waaweyn soo dhaqnaa baynu nahay. Dadka Somaliland ilaa iyo anigu intaan garanaya maba yara ee dee kaba soo qaad markii airfree la wareejiyey, xamaasadii in dalka ay xabashida la siiyey laga soo celiyo ee xorriyadda isu bedelay iyo aqoonteedii, dee Somaliland idinla murmi mayso oo idinku qabsan maysee, aqoonteedii iyo hormoodkeedii iyo ilbaxeedii oo weliba ku wanaagsan oo waxtara oo dadwad leh oo cid walba abaal kula ahayd. Labadaa reer halkaa degana maanta aanu leenahay waana ilmaada reer, maxaa isku dhacay? Tan laidinkama filay. Reerka duqdiisa durdurisay arkiis maxaad malaya hadday maanta reer Saaxil nabadda ku durdurinayaan oo afaan loo joogo in aqoon qoladayda Hawd ka timid anigana gaafaadhiya, maxaad inoo malayn yaadhi ayaa Ilaahay yaqaan. Ya raggayga reer Hawdka ee magaalada iyagoo waaweyn soo galay oo nin waliba geel iyo dhangad feerfeera haysto, dee maxaa noo malaynaysaa? Maxaanu qabanaa? Dee odhan mayna adduunyadii waa adduunye guddoone, waa adduunye guddoone. Reer Saaxilow, sidee aa ahaan jirteen waa idiin ducaynaynaa. Cid walba mar taladu way ka qaldantaa. Doorashaa soo horey, doorashaa dambaynaysa, xabad wax loo qaata maaha. Midna waan diidanahay oo weliba waan ka cadhoonayaa oo ninkaygu imaadana waan kula dagaalamaa. Ninkaa dheeree makala ka hadlaayay reer Boorama cishanutee la kaftamay, deetana wuxuu dhegaystay mid hadlaaya oo weliba madaxnimad sheeganaya: waana la xumeeyey haddaanu Garxajnahay, waana la yasay, hoos baa loola dhigay. Wuxuu ku yidhi, horeyaa walalkade annaga Awdal waana la xukumaa baanu dhahnaaye, dee idinku soo idinka yasada ku cabanaya. Waana abtiyaashe, waxaa weligood lamana yasi karo, waana shafka Isaaq. Maanta umay taladu ka guraacan tahay. Garxajis waa shafka Isaaq, aqoon, maal, xoog, deegaan. Intaa isagoo ah maanta nin walba maalinta laydi ku shimrawaqlayn maayo, loodhan maayo maxay u qaldameen, laakiin gurmud baa la rabaa dhammaan. Oo weliba dee haddii ay qoladayda aan haydaan shaydaan Hawd haddii waxaan samaysee, dee reer Saaxilo intaas waa iga dardaaran. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.